Si fiican baynu reer Kulmiyo u soo bannaanbaxnay. Maanta waxaa inoo raacdaa maalinta 31-ka Mey xildhibaanada Kulmiye inaynu codka siino oo aynu horumarka gobolka u hiilinno. Sow diyaaruma nihin? Waxaa kaloo aan ka hadlayaa maanta, waxaa jira odayaal waaweyn oo halkan ka hadlay oo yidhaahda nabad baanu wax ka qabannay. War nabadda raggii wax ka qabtay waa kuwan. Xisbigii horumarka keenay waa Kulmiye. Reer Sanaagow, yaan laydi khaldin. Reer Ceergaabow, Kulmiyaa horumarka idiin keenay, waddada Kulmiyaa keenay, dekedda Kulmiyaa keenay, jaamacadda Kulmiyaa dhisay, dhakhtarkii Kulmiyaa dhisay. Maantana aynu ugu hiilinno. Meesha aynu maanta u hiilinaynaa waa gobolka dhammaantii iyo degmada Ceerigaabo khaasatan. Degmada Ceerigaabo way ka daashay, Ceergaabo way ka daashay, qofaan u qalmin way ka daashay. Maanta Kulmiya wuxuu idiin wadaa raggii ka saari lahaa oo horumarkeeda iyo badhaadhaheeda horseedi lahaa. War soo diyaaruma nihin? Waxaa halkan ka hadlay rag waaweyn oo halgankii ka sheekeeyey. War halganka ragga halka fadhiya waa raggii ku suntanaa. Ragga halkanka fadhiya waa raggii ku suntanaa oo nabadda Ceergaabo isu keenay oo dadka walaaleeyey. Maantana innagu waxaynu u baahannahay inaynu ummadda horumarkeeda ka shaqayno oo kala qaybinta innagu ma oggolin, horumarkeedaynu ka shaqaynaynaa. Kuwa laakiin horumarka iyo kala qaybinta ummadda ku haya, war ka hiiliya oo maanta codka u diida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aa u soo banbaxdeen, laakiin codkana ugu hiiliya xildhibaanada, codka ugu hiiliya oo weliba maayirka aynu wadno codka ugu hiiliya maanta, maanta codka ugu hiiliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.